Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wcala aalih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waa darsigeenii sideedaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Safiinatu Naja. Shuruud lqudwati buu ihi, axkaamtii imaamada wax ka mida ayaynu soo aragnay, qaar ka mida buu halkana ku sheegaya. Wuxuu yihi: haadihi tani shuruud lqudwa, ku xidhashada qof salaadii lagu xidhaa shuruudda ay leedahay. Alqudwatuna waa la idhahdaa, alitimaamuna waa la idhahdaa, waa ku xidhasha. Waa inuu qofku salaadiisii qof kale oo tukanaya salaadiisa uu ku xidho. Shuruud lqudwati, ku xidhasho shuruudeed, 11 waa 11, oo bimacnaa 11-kaa shardi haddaan la helin ma ansaxayso ku xidhashadaasi. Ku xidhashadii haddii aanay ansixinna macnaheedu salaaddii ma ansaxayso. Oo qofku hadduu salaadiisa ku xidho, bimacnaa uu raacraaco oo uu ku daydo qof aanay salaad ugu xidhnayn, salaaddu way ka buraysa. Salaaddu inay qofka qof kale ugu xidhantaana waxay leedahay 11-ka shardi. 11-kaa shardi marka la helo ayay salaadaadu qof kale salaadiisa ku xidhmi kartaa oo imaamu kuu noqon karaa. Allah yaclamu, waa inaanu ogeyn qofka qof ku xidhanaya butlaana salaati imaamihi, kan tukinaya uu ku xidhanayo salaadiisa baadilnimadeeda iyo jiritaan la'aanteeda waa inaanu ogeyn. Bixadathin ay ku burto weyse jab aw gayrihi, ama waxaan weyse jab ahayn ay ku burto. Qofka waxaad og tahay salaadiisu waa inay baadil tahay, oo isagoo weyse jabsan oon weysaysanba ayuu salaadii iska galay, musqushuu ka soo baxay oo kumana dhex weysaysanoo toos buu isaga galay, ama wax kaleba weysadii kaga jabtay oo isagoo biloweysaabuu salaaddii iska galay. Kuma xidhan kartid qofka. Haddaad ku xidhatana salaadaadu way buraysaa, waayo kuma bannaano inaad ku xidhato qof salaad ku jira mabaahaba, adna waad ogtahay inaanu salaad ku jirin mar haddaad ogtahay inuu weyse jabsan yihi. Haddii markaa salaadiisu dee wax kale ay ku jabtana waa la mid, oo tusaale ahaan salaadda dhexdeeda buu iska hadlayaa ama waxbuu iska cunayaa isagoo isxusuusan oo ogaanbu waxa uu samaynaya, ama qibladii buu ka jeesanaya isagoo salaaddii ku jira. Qof salaadiisu ay jabtay weeye, mar haddaad ogtahay inaad ku xidhataa kuma bannaana. Laakiin haddii imaamku weyse jabsan yahay, weyse jabkiisana adigu aanad ogeyn, salaadaada aad ku xidhatay waxba noqon mayso. Sidaa awgeed muxuu shardi ka dhigay ogaanshaha? Waa inaad og tahay qofka inay salaadiisu bursan tahay weyse jab awgii ama wax kale awgii ay u bursan tahay. Macnaa haddaanad ogeyn adigu, waxaanad ogeyn salaadaadu u jabi mayso. Waa laa yactaqida, waa inaanu caqiidaysnayn oo aanu aaminsanayn wujuuba qadaa'iha, salaada qallaheedu inuu waajibay calayhi qofkan imaamkaa inuu ku waajibay. Macnaa waxaa jira dad tukanaya oo salaadooda markaa aan la odhan karin waa baadil, laakiin salaadooda faralkii aanu kaga dhacahayn, waxay u tukanayaan ay tahay uun xurmada waktiga inay ilaalinayaan. Waxa kuwaa tusaale u ah waa qofkii gebagabaystay isagoo jooga meeluu degan yahay oo musaafir aan ahayn. Dee madhabku wuxuu yahay qofkaasi gebagabaysigaa salaadi waa ku tukanaya, laakiin hadhow markuu biyo helo salaadaha waa soo qallaynaya. Waxaa la mid a qof kastoo cudurdaar naadir oo marmar dhaca awgii u gebagabaystay. Waxaa isaguna la mida qofku hadduu biyo iyo ciid labadaba waayo, sidaa uu yahay buu ku tukanayaa. Faaqidu tuhuureyn baa la idhaa, labadii waxee lagu dahaaro, faaqidu tahuureyn, labadii waxee lagu dahaaro qaadanayay oo ciiddii iyo biyihii qofka waaye, salaaddii ka tegi maayo, salaaddii uu tukanaya waa iyada uu awoodaa, sidiisaanu ku tukanaya. Laakiin waxay leeyihin arrintaasi inta ay dhacdaa waa naadir inuu qofku biyo iyo ciid labadaba waayo. Walihaada hadhow toole hadduu biyihii helo ama ciiddii uu helo biyo aanu helin, salaaddaa uu qallaynaya. Marka wuxuu leeyahay kaasoo kalena laguma xidhan karo, waayo waxaad haddaad shaafici tahay tusaale ahaan.
Waxaad ictiqaadsan tahay qofkani ha noqdo qof tukanaya, salaadiisuna markaanay baadil ahayn, laakiin waxaad caqiidaysantaad aaminsan tahay salaadda inuu qalleeyaa inay waajib ku tahay ayaad aaminsan tahay. Wa anlaa yakuuna waa inaanu noqon qofka aad ku xidhanaysaa maamuuman, maamuum waa inaanu noqon, macnaa la tukiye laftiisu waa inaanu noqon. Waayo qofku hadduu isagu maamuum yahay wuxuu kaa qaadi karaa ma jirto, waa imaamka qofka wax kaa taxamuli kara. Tusaalahaan dee haddaad rukuucda ku soo gaadho kale faatixadii kaa qaadaya iyo dee waxyaabo kaleba. Qofka madaxa bannaane isagu si madax bannaan u tukanayaa waa imaamka, laakiin hadduu qofku maamuum yahay adiga ayuu kula mid yahay oo waxba kaama xambaari karo, si madax bannaanna uma tukanaye, isaga laftiisii ayaa la hagaya, sujuudu sahwi oo kale kaama qaadi karo. Marka waa taabicu ligayrihi, isagaaba cid kale daba socda u ah, marka lama sii dabageli karo isaga. Haddii la idhaahdo sootii waxa weeyaan Abubakar radia allahu canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhex tukanaya, saxaabadana Abubakar ay sii eeganayeen. Waxaa la Abubakar mubaliquun buu ahaa, imaamku imaamka rasmigii nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa. Abubakarna mubaliq buu ahaa oo imaamka salaadiisa ayuubuu dadka u soo tabinayay, laakiin isagu imaam ma ahaynoo imaam kamay dhigan. Walaa ummiyan, waa inaanu noqon qofka aad imaam ka dhiganaysa qof ummiya. Marka ummiga maxaa looga jeedaa? Ummiga loogama jeedo qofka aan waxba qorin, waxa qoranna aan akhrii karin. Ee halkan ummi waxaa looga jeedaa man laa yuxsinu qira'at alfaatixa, waa ka aan faatixada akhri aqoon oo faatixadiiba garan maayo ama faatixadiisay wax ka khaldan yihiin. Oo dee waa tii hore inoo soo martay shuruud qiraa'atulfaatixa ay leedahay, marka shuruuddii baa ka kala dhiman. Marka kaana imaam kama dhiganaysid buu leeyahay. Oo haddii kaasi uu yahay mid faatixada isagoo baran kara iska daayey oo sidaa ku tukanaya, dee salaadiisa amaan ansax ahayn. Haddii uu yahay mid tusaalaan imika soo islaama ama cid bartayba waayey oo wakhti uu ku bartana aan helin oo iska sii tukanaya, kaa laftiisana wuxuu leeyahay kuma xidhanaysid, waayo waxaanad ugu xidhan ahayn dee arkaantii salaada qaarkood ayaa isaga ka maqan, salaaddiisu hawba ansaxdabe, salaaddiisu dee waa naaqisa. Adiguna dee qur-aankii waad garanaysaa oo qofka laga hadlayaa mid isagoo kalaa maaha, waa qof qur-aankii garanaya, faatixadii garanaya wey, kaasaan kaa ku daba tukanahayn. Waa laa yataqadama baa shardiga inaanu hormarin ee almaamuumu maamuumku calayhi imaamka waa inaanu ka hormarin fi lmowqifi, meesha uu taagan yahay marka la eego waa inaanu ka horayn. Halka qiyaasta laga qaadayaana waa cidhibta, oo cidhibtiisu waa inaanay ka horayn cidhibta imaamka. Hadday cidhibtiisu cidhibta imaamka xagga qiblada ay ka xigto, imaamku wuu ka horeeya. Haddiise cidhibtiisu ay ka dambayso ama ay la siman tahay, farihiisu ha kaba horeeyaan oo ha dhaadheeraadaane, imaamkii uu ka horeeyaa lama odhan karo. Waayo imaamka waxaa loo yeelay sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in lagu daydo oo isaga laga dambeeyo. Marka mar haddaanay daruura keenin imaamkii in laga horeeyaa ma bannaana. Oo dee waxay ka hor imanaysaa ku dayashadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in imaamkaba loo yeelayba, oo inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loo yeelay si loogu daydo. Marka qofku hadduu kelidiiyo imaamka uu dhinac istaagaya, marka cidhibtiisu cidhibta imaamka way la sinaanaysaa. Haddii ay ruux dumara tahay kelideed bay daba istaagaysaa oo ma dhinac istaagaysa iyadu. Haddii laba qof ay yihiin cidda imaamka la tukanaysaana, Imaamka way ka dambaynayaan. Weliba qofka kelidii ah imaamka xagga midig buu ka istaagaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibni Cabbaas xagga bidix maruu kaga xidhay waa kii soo wareejiyey. Wa an yaclama waa inuu garanayo oo uu og yahay intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguurkiisa. Oo imaamkii waxa weeyaan inuu rukuucay, inuu sujuuday, inuu ka soo toosay, inuu kacay, de waxa waa inuu og yahay. Wuxuu ku ogaan karaa inuu imaamkii arkaba, ama imaamkii ma arko, wuxuu arkaa cid imaamka sii aragta oo ciddaasaa u soo tabinaysa imaamku marba xaaladda uu ku jiro. Amabase wuxuu maqlayaa imaamkii yaanu u muuqan, cid imaamka arkaysaana yaana u muuqane, imaamka dhawaaqiisii buu maqlayaa, sawdkiisa, ama cid imaamka sawdkiisa soo tabinaysa oo muballiqa ayuu maqlayaa. Tanna waxaa shardi looga dhigay qofkii salaada aad ku xidhatay haddaanad laba soconba meel uu marayaba, waxaa dhacaysa inaanay suurtoobin ku dayashadiisa. Laa yumkinu liqtidaau bihi, kuma dayan kartid. Meel uu marayaba haddaanad la socon saaad ugu dayanaysa, imaamkiina daba socotaa la rabaa. Wa an yajtamicaa, waa inay ku kulmaan imaamka iyo ma'muumku fii masjidin, masaajid waa inay ku kulmaan. Waxay leeyihin hadday masaajid wada joogaan intay doonayaan ha isu jiraan, ku xidhashada noocaasi way ansaxaysaa. Oo haddii imaam iyo maamuum qura tusaaleaan ay yihiin oo imaamkii uu mixraabka ku jiro, maamuumkiina safka u dambeeya uu ku tukanayo, inta u dhaxaysaana ay bannaantahay, ama koon ahaa uu iska tago maamuumkii ama dhinaca kale, mar hadday masaajidkii ku wada jiraan ku xidhashada noocaas way ansaxaysaa bay leeyihin. Waayo masaajidku de waa meel salaada loogu talagalay oo loo diyaariyey. Marka mar hadday meeshii wada joogaan haba kala fogaadaane waa mujtamiciin, laba kulansan weeye oo wada jooga. Laakiin de waxaynu ogsoonnay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu amar ku bixiyey in sufuufta la isu dhoweeyo oo aan la kala fogeyn, xadiidka Abu Daawuud uu wariyey. Aw fii 300 diraacin, ama 300 oo dhudhun waa inay ku kulmaan, masaafo 300 oo dhudhuna taqriiban dhadhoweyn ahaan. Haddii 300 in yar ay ka badan tahay dhudhun iyo laba dhudhun iyo wax dhibaataa ma laha. Marka masaajid ma joogaan ee bannaan bay tusaale ahaan ku tukanayaan. Marka intee in leeg markay isu jiraan imaamka iyo ma'muumku ayaa la odhan karaa macnaa way wada joogaanoo salaadoodu way isku xidhmaysaa. Waa inay 300 oo dhudhun, masaafo 300 oo dhudhuna ugu badnaan dee waa inay isu jiraan, oo intaa ka badan waa inaanay isu jirin. Waayo waxay leeyihin tani waa xaddulqurbi weeye, waa xuduuddii dhowaanshaha oo labada qofee intaa isu jiraa laba qofoo isu dhow weeye. Oo xuduuddii isu dhowaanshaha aan ka baxsanayn. Mar hadday isu dhow yihiinna dee waa laba kulansan oo salaaddii waa isugu xidhmaysa. Waxaa kaloo ay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu tukiyey salaatu lkhawf, dee kooxdii ku xidhnayd mooyaane nebiga calayhi salaatu wasalaam kooxda kale waxay istaagayeen meel aanay ka soo gaadhahayn leebabka cadowga. Leebkii carabi markaa ay isticmaali jirtayna macnaa 300 ee dhudhun ayuu gaadhi karayay. Macnaa 300 oo dhudhun waxay ahayd inaanu soo gaadhi karahayn dheh. Marka taas waxay tusinaysaa in imaamkii haddii bannaan lagu tukanayo ugu badnaan intaa loo jirsan karo.
Haddii imaamkii suurada saddexaad waxay noqonaysaa imaamkii masaajidku ku jira, maamuumkiina dabaddu jooga. Markaana waxaa la odhanayaa maamuumka ugu soo horreeya ee masaajidka ugu soo xiga iyo masaajidka halkiisaa u dambaysa 300 oo dhudhun ka badani waa inaanay u dhaxayn. Aakhirulmasjidka iyo mowqifulmaamuum, masaajidka halka u dambaysa iyo maamuumka dabadda jooga imaamka masaajidka ku jira la tukanaya, waa inaan 300 oo dhudhun ka badani aanay udhaxayn. Hadda ka u soo horreeyaa loo jeedaa, laakiin hadday sufuufta isdaba taallo, hadday doonayso kilomitir ha noqoto, dhibaato ma laha taas. Qofka ugu soo horreeya ee dabadda ku tukanaya iyo masaajidka imaamka uu ku xidhay uu ku jiro aakhirkiisa iyo halka u dambaysa 300 oo dhudhun ka badani waa inaanay udhaxayn. Wa an yanwiya waa inuu niyoodo alqudwata, maamuumka waa inuu niyoodo ku xidhasho, ku dayasho imaamka uu ku dayanayo. Aw iljamaacata, ama jamaaco waa inuu niyoodo. Waayo wuxuu doonayaa dee inuu cid raaco, soo maha? Raacraacistan imaamka uu raacraacayo, uu la kacayo, uu la rukuucayo, uu la sujuudaya, dee waa ficil dheeraada. Dee ficilkaasi niyuu u baahan yahi. Haddii markaa bilaa niyo uu dhaco, dee ficilkaasi u ansixi maayo. Waxaana ay leeyihiin shaaficiyadu, hadduu qof iska daba istaago isagoon imaam inuu u noqdona aan niyoon, salaatuljamaacana aan niyoon, oo dabeetana qofkii uu raacraaco oo uu ku daydo, salaaddiisu way ka jabaysaa. Waayo salaaddiisu wuxuu ku xidhay qof aanay u bannaanayn inuu ku xidho. Marka wuxuu la mid yahay uun qof salaaddiisii ku xidhay qof aan tukanahaynba, kaasuu la mid noqonaya. Marka hadduu qofku salaaddiisa ku xidho qof aan tukanahaynna, salaaddiisu way ka jabaysaa. Wa an yatawaafaqa, waxaa shardiya oo ku xidhashadii shardi u ah inay iswaafaqaan nadmu salaatihima, salaatayhimaa, labadooda salaadood nidaamkoodu waa inuu iswaafaqsan yihi. Oo looma jeedo xagga tirada ragcadaha, hadday doonayaan tirada ragcadaha kala bataan, laakiin waxaa loo jeedaa laba salaadood oo dee xaggii rukuucaha iyo sujuudaha iyo isku midkaa waa inay noqdaan. Oo tusaale ahaan salaatuljanaasa iyo salaad farala sida salaada subax oo kale la iskuma xidhi karo. Imaam janaase tukanaya salaad subax kuma xidhan kartid, ama waxa weeyaan cagsiga ma ansaxayso. Waayo de labada salaadood nidaamkoodii baan iswaafaqsanaynba. Salaadani rukuuc bay leedahay, sujuud bay leedahay, tanna rukuuc iyo sujuud midnaba ma laha, taagni baa lagu bilaabaya, lagu dhamaynaya, markaa iskuma xidhmi karaan. Waxaa kaloo iyaduna la mida salaatulkusuuf oo kale, iyaduna waxay leedahay ragcad kasta rukuuc dheeraada oo labaad iyo qiyaam dheeraada. Markuu salaadii xidhee qur-aankii uu akhriyo, wuu rukuucayaa, rukuucda markuu ka soo tooso halkii laga sujuudi jiray salaadaha kale ma sujuudaya, qiraa'o dambe iyo qiyaam dambuu gelaya, haddana rukuuc labaad buu la imanaya. Marka laba qiyaam iyo laba rukuucood bay leedahay. Marka salaadaha qiyaam iyo rukuuc qura leh dee laguma xidhi karo, ila isku nidaamba maahee, waa iskhilaafsan yihiin. Laakiin labada salaadood mar hadday xagga rukuuca iyo sujuudaha iyo isku mid ka yihiin, haba kala bataana waa la isku xidhi karaa. Oo adigoo salaad subax tukanayo, tusaale inaad ilowday ama hurdo kugu dhaaftay, imaam duhur tukanaya waad ku xidhan kartaa. Marka dee ma afar baad tukanaysaa? Maya, subaxu waa laba. Marka adigu labadaada tukato, laba arrimood baad u door leeday. Isagu ile tii saddexaad buu kacayaa, kadibna tii afraad. Aduu markaad labadaada tukatada atixiyaadkii dhammaysatay wixii ka dambeeyey, labaad u door leeday inaad niyeysatay inaad ka goosatay, deetana aad iska salaamo naqsato, iyo inaad iska fadhido intuu labada ragcadood soo tukanayo, fadhiga aad ku sugto mar aad la salaamo naqsato. Ta dambe ayaana fiican si aad imaamka salaada mar ula dhammayso. Labaduba se waa bannaayin. Salaad maqrib iyo salaad cishaayo waa la isku xidhi karaa iyagoo kala badan, oo.
Oo haddii tusaale ahaan imaamku uu tukanayo maqrib, dee saddexdiisaa markaad la tukato tii afraad unbaad u kacaysa. Hadduu imaamku cishaa'igii tukanayo adna maqrib aad ku xidhatana, markaad saddexdii dhammayso isagu ta afraad uu kaco waad ka hadhaysa. Labadii arrimood aynu sheegnay baanad u door leedahay: inaad niyeysatay inaad ka goosatay oo kadib aad salaamo naqsato, iyo inaad fadhiga ku sugto intuu ragcadda afraadee salaadiisa ka hadhay uu soo dhammaystirayo. Wa anlaa yukhaalifahu baa shardiya, waa inaanu khilaafin fii sunnatin, sunno waa inaanu ku khilaafin, sunnadaasi oo faaxishati lmukhaalafa, khilaafitaanka imaamka uu khilaafay aada uu uga dhex muuqanayo, waa inaanu ku khilaafin. Oo tusaale ahaan haddii sunnadu ay tahay sunno iska fudud oo khilaafka imaam maamuumka imaamka uu khilaafay aad aanu u muuqanahayn, wuu ku khilaafi karaa, sida jalsatulistiraaxa oo kale. Waa fadhiga marka ragcadda koobaad laga kacayo la yaro fadhiisto, ama ragcadda tusaale ahaan saddexaad marka laga istaagayo, jalsatulistiraaxa waa fadhigii nasashada la idhaa. Marka imaamkii mabuu sameyna wuu iska kacay, maamuumkii hadduu sameeyo dee imaamkii wuu khilaafay, laakiin mukhaalafadii mid aada u muuqata maaha, khilaafitaanka imaamku aada uma muuqata, taas waxba yeeli mayso. Laakiin ka warrama, soomaynaan odhan atixiyaadka hore waa sunne, hadduu imaamkii iskagaba taga ka warrama atixiyaadka hore, markuu labadii ragcadood hore dhameeyey maqrib ama cishaa ama duur ama casar ayuu imaamkii iska istaagay, adiguna waad hadhay oo waxaad u hadhaad u fadhida inaad atixiyaadsato, imaamkii inaad khilaaftay soo aad uma muuqato? Aad bay u muuqata inaad imaamkii khilaaftay. Waa sunnatun oo faaxishatu lmukhaalafa. Marka taas weeye ta aan la ogolayn. Wa an yutaabicahu baa shardi ah, imaamkii waa inuu mutaabaceeyo. Waxaa loo jeeda waa intaanu imaamku wax khaldin. Hadduu imaamkii tusaale ahaan rukun arkaantii salaada ka mida uu ka tago, dee ma raacaysa, waa inaad ku baraarujiso. Hadduu ku yeeli waayona dee adigu waa inaad rukunkii aanad ka tegin. Haddii imaamku uu sameeyo tusaalehaan wax salaaddii burinaya, dee ku raaci maysa. Laakiin wixii salaada ka mid ahaa imaamkii inaad ku raacdo ayaa la rabaa. Oo inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamkii in lagu daydo waa waajib, in laga horeeyaa ma banaana, in lala sinaadaana ma banaana. Aamiintunbaa lagula sinmi karaa, oo imaamkii iyo maamuumku mar bay aamiin wada odhanayaan, laakiin wixii kaloo dhan waa inuu maamuumka imaamka ka dambeeyo, inuu ka horeeyaana ma banaana, inuu ka dambeeyo iskaga hadhaana ma banaana. Suwar lqudwa, kudayashada imaam lagu dayde lagu xidhaa suurooyinka ay leedahay, manaa noocyada ay leedahay. Suwar lqudwati, imaam ku xidhasho suurooyinkeedu tiscun waa sagaal. Oo sagaal siyaabood bay dadka kala duwan isugu xidhan karaan. Tasixu way ansaxaysaa ku xidhashadii fii khamsin, sagaalkaa shan ka mida dhexdood. Qudwatu rajulin baa ansaxaysa, tasixu waxaa ansaxaysa qudwatu rajulin ama fii qudwati rajulin bay ansaxaysaa, nin ku xidhashadii birajulin nin uu ku xidho. Mar hadduu ninku nin ku xidho, ku xidhashada noocaasi way ansaxaysaa, oona la isku waafaqsan yahi, oo iyada taas wax khilaafi kuma jiro. Dee nebiga calayh salatu salaam saxaabadu waa ku daba tukanayeen, a'imadii kale wakhtigiisii wax tukiyey iyo wakhtigii ka dambeeyeyna waa ku daba tukanayeen. Ninka loogama jeedo nin weyn ama qof qaangaada, waxaa shardi ah inuu yahay qof mumayisa, qof garaadsada inuu yahay. Waad ogtihiin dee saxaabada qaarkood iyagoo da'yar oo weli aan qaangaadhin inay imaamyo ahaayeen. Marka leeyahay qudwatu rajulin birajulin, qudwatu dakarin bidakarin baa looga jeeda, ama ha yaraado ama ha weynaado, qof salaadu isaga ay ka ansaxaysa inuu yahay unbaa shardiga. Wa qudwati imra'atin wa fii qudwati imra'atin, watasixu way ansaxaysaa fii qudwati imra'atin, gabadh xidhashadeed birajulin nin ay ku xidhato.
Dee dumarku nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku daba tukan jireen. Sidaas ayaana asala de inay raggu dumarka tukiyaan. Wa fii qudwati khunthaa bay ansaxaysaa labeeb ku xidhashadii birajulin ninuu ku xidho. Labeeb baa nin ku xidhay waa ansaxaysaa, waayo labeebku hadduu nin ku xidho kor iyo hoosba wuu baasaa, oo haddii uu nin noqdana xagga ninnimada u batana dee waa nin nin ku xidhay un, hadduu xagga dumarnimada u batana dee waa ruux dumaroo nin ku xidhatay, soo ma? Markaa saas awgeed baan kor iyo hoosba u baasa, dhinacuu u dhacaba ku xidhashadiisaasi way ansaxaysaa. Wa qudwati imraati, wa fii qudwati imra'atin bay ansaxaysaa gabadh ku xidhashadeed bikhuntha labeeb ay ku xidhato. Ruux dumaroo dumarnimadeeda la hubo ayaa mid labeeb oo mushkila oo nin iyo dumar wuxuu yahay weli aanay kala caddaan ayay ku xidhatay, iyaduna way ansaxaysaa. Waa sidii horeo kale oo dee labeebku hadduu nin noqdo gabadh nin ku xidhatay bay arrintu noqonaysa, hadduu gabadh noqdona dee waa gabadh gabadh ku xidhatay. Dumarkuna waa salaadda waa isku xidhan karaan. Waa tan ku xigta waa qudwati imra'atin, wa fii qudwati imra'atin gabadh ku xidhashadeed ayay qudwadii ku ansaxaysaa bimra'atin gabadh ay ku xidhato. Dumarkii saxaabadu waa istukin jireen, sida waxa weeyaan Xafse iyo Asmaa bintu Abibakar iyo yani imaamiyo dumar kale waa u noqdeen, laakiin way dhex istaagaysaa gabadhu hadday dumar tukiso oo sidan ragga hor istaagi mayso. Caaisha radia allahu canha lafteeda ayaa sidaa yeesho saa samaysay. Wa tabtulu way buraysaa qudwadii ku xidhashadii fii arbacin, afar xaaladood. Fii qudwati rajulin nin ku xidhashadii bimra'atin gabadhu ku xidho, nin baa gabadh ku xidhay, salaadaasi waa qudwada noocaasi ma ansaxayso, salaadaasina ma ansaxayso. Salaaddu ama farad ha noqoto ama sunna ha noqoto. Dumarku ehel uma aha inay rag tukiyaan, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi lan yuflixa qowman walaa umrahum imra'a, liibaani maayaan dad hogaamintoodii dumar u dhiibay. Tukintuna waa nooc hogaaminta ka mid a, imaamaaba dee la idhahdaaba. Manay dhicin waktigii nebiga iyo salafka inay dumar rag imaam u noqdeen. Dumarkuna waa fitno, waxaynu ogsoonnahay xataa imaamkii ay ku daba tukanayaan hadduu sahwiyo ama wax kale ay la soo darsaan, xataa subxaan allah afka kama odhanayaan. Ma tii la yidhi subxaan allah odhana saxaabada saa isugu dhufo si aad imaamka u baraarujiso, ayaa intay raggii hor istaagto istaw allahu akbar alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin allahu akbarta guri doonta. La, subxaan allah baa loo diiday, soo ma inay tidhaahdo la yidhi saxaabada isku dhufo. Inama tasfiiqu linnisaa, saxaab garaaca dumarka iskale. Waxaa kaleynu ogsoonahay in nebigu calayhi salaatu wasalaam sufuufta dumarka ka ragga u soo xiga uu yidhi kaasaa u shar badan, khayru sufuufi nisaai aakhiruha wa sharuha awaluha. Waaye wa qudwati rajul, wa fii qudwati rajulin nin ku xidhashadeed, ku xidhashadii baanay ku ansaxayn bikhuntha labeeb uu ku xidho, waayo labeebkaasi maxaa dhici karta inuu ruux dumara yihi oo arrintu ay noqoto nin ruux dumara ku xidhay. Wa qudwati khuntha iyo mid labeeba ku xidhashadii bimra'atin gabadhu ku xidho, labeebku inuu nin yahay baa dhici karta, marka muxuu noqonayaa nin ku xidhay gabadh. Wa qudwati khuntha bikhuntha, labeeb isma tukiyo, qaacido u qaado oo mid labeeba xidhashadii mid labeeba ku xidhaa ma ansaxayso. Maxaa dhici karta inka wax tukinaya uu yahay ruux dumara, kala tukinayaana uu yahay nin. Mar hadday taasi dhici karta arrinkooduna aanu kala caddayn, isma tukinayana banaankaa kala maraan. Haddii rag ay la tukadaan ay waayaan, waxa weeyaan dee goonidooda u tukadaan, mid waliba goonidiisa u tukado. Shuruudu jamci taqdiim, axkaamta salaada waxaa ka mida ee bannaan jamcu taqdiimka. Jamcu taqdiim waxaa looga jeedaa laba salaadood in mid la soo raro oo ta kale ka horeysa waktigeedii la tukado. Tusaale casar, duhur iyo casar baa casar la soo raraya, waktigii duhurka ayaa duhur iyo casar ba la wada tukanaya. Ama cishaa'igii baa la soo rarayaayo waktigii maqribkaa loo soo raraya, oo cishaa iyo maqrib baa mar la wada tukanaya. Kaasaa jamcu taqdiim la dhaa. Markaa jamcu taqdiim shuruud buu leeyahay.
La-aanteed aanu ansaxahayn. Shuruudu jamci taqdiimi, horumarin yanaa jamaceed shuruuddiisu arbacatun wa afar. Shardiga kood albadaatu waa bilaabista biluula, labada salaadood ta horeysa ee waktigale lagu bilaabo, waayo dee iyadaa waktigale soo ma. Salaadii duhur iyo casr la jamcinayo jamcu taqdiim waa in la tukado horta duhur. Haddii maqrib iyo cishaa la jamcinayo jamcu taqdiim horta waa in maqribka la tukado, waayo salaadaasaa dee waktiga iska leh. Ta kalena tabac bay u tahay oo iyaday daba socota. Wataabicu laa yataqadamu calaa matbuucihi, shayguna shayga uu daba socdo u yahay ee uu raacsan yahay kama hormari karo. Wa niyatuljamci baa shardiya jamcin niyeysigeed fiihaa salaada hore dhexdeeda waa in la niyeysto. Salaada hore markuu xidhanayo, salaad duhur markuu xidhanayo inuu casar soo rarayana waa inuu niyeysto. Maqrib markuu xidhanayo cishaa inuu soo rarayo waa inuu niyeysto. Ama xidhashada dabadeedba oo salaada dhexdeeda waa inuu niyeysto. Salaaddii waxa weeyaan haddii uu ka baxo niyeysiga uu jamc niyeystaa kama ansaxaya bay leeyihin. Saas ayaa madhabka ah, waayo jamcintan ayaaba lafteedaaba camalaba, marka camalkaasi dee niyuu u baahan yahi. Laakiin Musani oo ardaygii Shaafici wuxuu yihi shardi maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu salaadaha jamciyey, saxaabadana kuma odhan jirin markuu salaada hore gelayo war salaada hore inta aad ku jirtaan niyeysta, ta kalena waynu raacinaynaa muu odhan jirin. Haddii ay shardi tahayna nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu odhan lahaa. Walmuwaalaatu baa shardiga xidhiidhin baynahumaa, labadaas salaadood la xidhiidhiyo waa inaan wakti dheer loo dhaxaysin, oo qadar tusaale ahaan salaad sunnaa lagu tukan karoo kale waa inaan loo dhaxaysin. Haddii qadar yar loo dhaxaysiiyo laba ragcadood sunna aan lagu tukan karin dhib ma laha. Sababtu waa maxay? Waxay leeyihiin labadii salaadood marka la jamciye salaad quroo kale isku noqdeen, marka haddii dee la kala fogeeyo way kala go'ayaan bay leeyihiin. Wa dawaamulcudri baa shardiya, cudurdaarkii labada salaad loo jamcinaya jamcu taqdiim weli waa inuu joogo u jiro ilaa salaada labaad laga xidhanayo. Oo tusaaleahaan cudurdaarku safar buu ahaa, waa inaad tusaale ahaan duhur iyo casr haddaad jamcino jamcu taqdiim, safarkii waa inuu joogo ilaa aad ka xidhanayso salaada casar oo ta dambe ah. Laakiin hadduu safarkii dhammaaday oo cudurdaarkii aad u jamcinaysa ah, inta aanad casarkii weli xidhan oo ta dambe ah dee ma jamcin kartid, waayo wixii cudurdaar awgii loo baneeyey cudurdaarku markuu meesha ka baxo isna meesha uu ka baxaya. Jamcintan cudurdaar awgeed baa loo baneeyey, haddii cudurdaarkii meesha uu ka baxo dee jamcintii banaanaan mayso. Shuruud jamci taakhiir, jamcu taakhiirku waa cagsiga. Jamcu taakhiirku waa tii hore ka soo horjeedkeeda oo labadii salaadood ta hore waa in dib loo dhigo, waktigeeda laga saaro oo ta kale ka dambaysa waktigeeda la geeyo. Duhurkiibaa dib loo riixaya, waktiga casarkaa dib loogu riixaya. Maqribkiibaa dib loo riixayaayo waktiga cishaayigaa dib loogu riixaya. Kaasaa jamcu taakhiir la dhaha, waa dib u dhigis bimacnaa jamceed. Shuruud jamci taakhiiri ithnaani waa laba un. Shardiga koowaad niyatu taakhiir, waa dibdhigis. Qofku waa inuu niyoodo salaadan inuu dib dhigayo taa kale uu la tukanayo ka dambaysa, waa inuu niyoodo. Oo haddaanu niyoon waktigeeduna uu sidaa ku baxo, dee qof salaada ogaan uga tegay buu noqonayaa sooma. Salaadii duhur maad niyoon inaad waktiga casarka u rarayso, waktigeedii saasuu ku baxay, dee waxaad noqonaysaa qof salaadii duhur ogaan waktigeedi uga saaray. Oo qofka ogaan waktigeedii uga saaray iyo qofka doonaya inuu waktiga casarka geeyo maxaa kala saaraya? Niyada. Weliba niyadaas shardi bay leedahayoo wakti bay leedahay, oo waa inuu niyoodo salaadan inuu dib dhigayo iyadoo waktigeedii uu ka harhsan yahay qadar uu ku tukan karo. Oo haddaad duhur dib dhigayso, dibdhigista waa inaad niyooto iyadoo waktigii duhurka uu ka harhsanya wakti aad afar ragcadood ku tukan karta. Haddaad tusaaleaan maqrib dib u riixayso waktiga cishaayiga aad geynayso, Dib u dhigista waa inaad niyooto iyadoo waktigii maqribka uu ka harhsan yahay qadar waktiya oo saddex ragcadood aad ku tukan karta. Haddii waktiga uu cidhiiri noqday oo wakti salaada aad ku tukan kartaaba qadar aad ku tukan kartaa waktigaanu ka harhsanayn, waxaad la mid tahay uun qofkii salaada waktigeeda ka saaray ee dhaafiyey isagoo niyoon dib u dhigisteeda. Walihaada wuxuu uhi waqad baqiya, waxaal waa inuu niyoodo qad baqiya uu hadhay min waqti luula, labada salaadood ee uu jamcu taakhiira ku samaynayo ta hore waktigeedii uu ka hadhay maa qadar, qadarkaasoo yasacuhaa ku filan salaada oo qaadaya. Wa dawaamu lcudri baa shardiga, cudurdaarkii waa inuu jiro ilaa tamaami thaaniyati, ilaa salaada labaad dhammaystirankeeda laga gaadhayo, ilaa salaada labaad la dhammaystirayo waa inuu cudurdaarki jiro. Marka halkan ishkaal ka soo baxaya muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan duhur iyo casar buu doonaya inuu jamciyo, salaadii duhur buu dib dhigay isagoo niyeysan inuu casarka la tukado. Duhur tukayba isagoon casar weli tukan oo dhammaystirin ayuu cudurdaarkii meesha ka baxay. Miyuu khaldamay qofkaas? Maya, laakiin salaadiisaasi waxa uu sameeyey jamac noqon maayo. Ee muxuu noqonayaa? Inuu duhurkii qalleeyey, casarkiina wakhtigiisii uu tukaday. Waayo maxaa maqan? Shardigii jamcu taakhiirka oo ah in cudurdaarkii uu jiro ilaa labada salaadood ta dambe uu dhammaystirayo. Tusaalaan safarkii oo kale. Wuxuu uhi shuruud lqasri, gaabintii shuruuddeeda. Gaabinta macnaheedu waxa weeye jaclu salaati rubaaciyati rakcatayn, oo salaadii afarta ragcadood ahayd in laba ragcadood laga dhigo. Qasriguna wuxuu galaa uun salaada afarta ragcadooda. Waa la isku waafaqsan yahay maqrib iyo subax inaan la gaabin karin, waxba lagama dhimi karo bilijmaaca. Waa yahay jamacu isagu sababo badan buu leeyahay, sababo badan baa laba salaad loo jamcin karaa: jamcu taqdiim ama jamcu taakhiir, safar, xanuun awgii, roob awgii. Laakiin qasrigu muxuu leeyahay? Sabab qura. Sababtaas waa maxay? Asafar. Safar awgii unbaa salaad loo gaabin karaa, salaad afar ragcadood laba looga dhigi karaa. Shuruud lqasri buu ihi, qasrin ama gaabin shuruudeed sabcatu waa toddoba. An yakuuna waa inu noqdo safaru, soo markii safar uu ka dhigay sababtii. Qofkaa salaada gaabinaya safarkiisu waa inuu yahay marxalatayni, laba maalin socod, sayru yowmeyni muctadileyn dihaaban, laba maalin socod, socod dhexdhexaada, gaadiid dhexdhexaada la saaran yihi, waa inay masaafadu tahay. Hadday masaafadu intaa ka yar tahay salaaddii laguma gaabin karo, bimacnaa safarkii salaadda lagu gaabinayay maaha. Waa arbacatu burad oo u dhigma 16 farsakh, oo u dhigma 48 mayl, oo u dhigma 85 kilomitr. Culimada qaarna waxay idhahdaan 80 kilomitr, waayo waxay leeyihiin Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Cumar bay ka ansaxday inay masaafada salaada ku gaabin jireen. Laakiin taa waxaa bushinaya oo ishkaal ku furaya masaafadaa in ka yar inay ku gaabiyeenna way ka sugnaatay. Walihaada sida saxda ah safarku masaafo ma laha go-an, safarka masaafadiisa curfigaa loola noqonaya. Safarku waa magac shareecadu ay axkaam ku xidhay oo luqada carbeed dhexdeedana aan xad ku lahayn, sharciguna aanu xad u sheegin. Marka xadkiisa xaggee loola noqonayaa? Curfiga dadka. Masaafada dadku ay safar u yaqaaniin baa safara, ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, salaaddii lagu gaabin karaa. Masaafada dadku aanay safar u aqoonina safar maaha. Wa an yakuuna waa inuu noqdo safarku mubaaxan, safar xalaala waa inuu noqdo. Oo hadduu safarku yahay safar macsiyo awgeed baaba loo safrayba, hadda looma jeedo macsiya dhexdeeda dhacday, dhexdiisa dhacday maaha sidaas. Waxaa loo jeedaa hadduu qofku safarkan Sababtuu u bilaabo u safrayaaba waa macsiyo. Wuxuu u safrayba inuu meeshaa khamri ku soo cabo ama uu ku soo sinaysto ama dad uu ku soo dilo si xaqdarra ah, ama inuu xoolo dad ka soo dhaco ama ka soo xado. Safarka laftiisaaba macsiyaaba oo niyada lagu safrayaa niyo xun. Qofkaasi ruksooyinkii safarka o dhan ma laha bay leeyihin. Saa salaad uu gaabiyo iyo afur uu afuro maalinkii Ramadaan iyo waxaasoo dhan ma laha. Marka markuu leeyahay inuu mubaax noqdo, waxaa looga jeedaa safar aan lagu dambaabahayn. Marka maxaa soo gelaya? Safarkii waajibka ahaa, sida kii xaj waajiba qofku uu safrayay, safarkii mustaxabkaa ee sunno ahaa ayaa soo gelaya. Sida waxa weeyaan safarku u safray saddexda masjid inuu soo booqdo mid ka mida, Masjid al-Xaraam iyo masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Masjid al-Aqsa, waa safar sunno ah. Waxaa kaloo soo gelaya safarkii mubaaxa, sida ganacsi xalaala hadduu u safro qofku mubaaxa, intaasi waa soo gelaya. Marka laakiin safarku hadduu safar macsiya yahay, salaaddii laguma gaabin kara buu leeyahy, waayo lianna arukhasa laa tunaatu bilmacaasi. Qofkan macsiyu ku jiraa, macsiyana mid rukso lagu hela maaha, oo rukso qofku inuu helo sabab uma noqon karto. Waalcilmu iyo ogaanshaha qofku og yahay baa shardi bijawaasi lqasri, salaada inuu gaabiyaa inay u bannaantay. Oo qofkani maba ogaba oo ma yaqaan salaada in la gaabin karo oo safarka sababtii loo gaabin karo, isagoon ogeyn buu iska gaabiyey, oo gaabintiisana cilmi kuma dhisna. Dee nin salaada ku ciyaarayay buu ahaa, soo ma, oo duhur ogaan uga dhigaya laba ragcadood, ilay maba ogaba inuu gaabiyaa inay u bannaan tahay. Marka qofkii salaada inuu ku ciyaaraana uma banaana. Wa niyat lqasri baa shardiya, gaabin qofku inuu niyoodo cinda alixraami, markuu salaada xidhanayo. Waxay leeyihin asalku waa maxay? Ma gaabinta mise waa dhamaystirka? Waa dhamaystirka, salaadii in la dhamaystira asala. Gaabintu dee sababun bay ku timaadaa, sababtuna waa safarka. Marka mar haddii gaabintu asalkii ay khilaafsan tahay, dee asalkii niyo lagaga guuraa waa inay jirto. Wa an takuuna waa inay noqoto. Musani oo kale isagu wuxuu leeyahy, ardaygii Shaafici ahi, shardi maaha taas. Qofku salaada markuu xidhanayo gaabinba kumuu talagelin, salaaddii isagoo ku jiray ku dhalatay inuu gaabiyo waa u banaantay buu leeyahy. Waay nabigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan jirin qasri niyeysta. Wa an takuuna waa inay noqoto asalaatu salaadu rubaaciyatan, salaad afar ragcadooda waa inay noqoto. Saynu sheegnay maqrib iyo subax lama gaabiyo, waana la isku waafaqsany. Wa dawaamu safari baa shardi ah, safarkii inuu jiro ilaa tamaamiha, salaaddaa la gaabiyay ilaa ay dhammaystirmayso. Oo isagoo salaaddii ku jira hadduu safarkii dhammaado ma gaabinaya, uu dhammaystiraya. Tusaale waxa ah, doon baad ku xidhatay salaadii duhur, talagalkaagu wuxuu ahaa inaad gaabiso ila musaafir baad tahay. Adigoo weli salaadii duhur ku jira ayay doontii kula soo gaadhay halkii aad deganayd, safarkii soomu dhammaan, khalaas ma gaabin karti, waa inaad dhammaystirto. Oo haddii salaad qura safar iyo xadar ay ku kulmaan, oo salaadii qayb ka midana waxay dhacday adoo musaafira, qayb ka midina waxay dhacday adoo muqiim oo negi, iqaamada ama negida ayaa yeelanaysa xukumka. Waata qaacidadu tiraahdo ida ijtamaca asafar walxadar gulliba alxadar. Haddii cibaado qura ay ku kulmaan safar iyo iqaamo, negitaan qofkii uu negi yahay, negitaanka ayaa iska leh xukumka. Waa dee isagaa asalka. Qofka adduunyada intuu joogo oo waxaa asal u ah inuu adduunyada dusheeda musaafir ku yihi mise inuu muqiim yahay. Inuu muqiim yahay haddoo dadku marmar bay safraan oo asbaab baanay u safraan, marka kaa asalkaa waa xukumka iskale. Waa laa yaqtadiya, waa inaanu ku xidhan bimutimin, mid salaada dhammaystiraya, fii juz'in qayb dhexdeed, qaybtaasi oo min salaati salaadiisa ka mida. Oo adu musaafir baa tahay, salaaddii inaad gaabisaa waa kuu bannaantahay sharcigaan, laakiin waxaad ku xidhatay qof salaadii dhammaystiraya oo isagu muqiim oo negi oo musaafir aan ahayn, walow takbiiratulixraam aad ka soo gaadhi oo Allahu akbar markaad tiri aad xidhatay ayuu ka baxayba isagu salaadii, waxay leeyihin ma gaabinaysid.
Waa inaad dhammaystirto. Waxaana u daliilada xadiidka Cabdillahi bni Cabaas, oo dad baa waxay ku idhahdeen maxaa dhacaye marka aanu meelihii aanu rarka dhigannay aanu degnay aanu ku tukannana salaadda aan u gaabinaa, idinka oo muqiimiina markaan idinla tukanana aan u dhammaystirnaa. Qaala tilka sunnatu Abilqaasim, sunnihii Nebi Maxamed baa sidaa ahaa. Qofka musaafirka ah hadduu ku xidho qof muqiima inuu salaada dhammaystiro, oo odhan maysid anuu labadayda markaan tukadaa waan ka goosanaya, odhan maysid. Waajib waxaa kugu inaad la dhammaystirto. Waayahay, halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima.